Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu xusayay sanad guurada 12aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay shirkadda ugu weyn Somaliland dhinaca daabacadaha casriga ee Sagaljet. Sidoo kale waxaa abaalmarna lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah halwadeenada shirkadaasi, kuwaasoo lagu maamusay hanaan wanaagga shaqada iyo doorka ay ka ciyaareen ka dhabaynta himilooyinkii ay shirkadu lahayd sanadkii u dambeeyey. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta ugu heer sareysa shirkadda Sagaljet iyo weliba hal door kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo islamarkaana aan si rasmi ah idinku furo munaasabadda xaflad sanadeedka shaqaalaha ee 2018. Waxaynu xusaynaa waa 2018-kii, taasoo aynu sanad walba xilligan shaqaalaha shirkadda ee dhammaan laamaha gobollada iyo waddamada jaarka waxay isugu yimaadaan kulan ujeedadiisu tahay inay u dabaaldegaan horumarka iyo guulihii isdaba joog ahaa ay xaqiijiyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Inaan idiin mahadnaqo. Haddii maanta aan shaqaalahaasi jirin, halkaa maynaan gaadhnin oo levelkaa maanta aynu higsanayno maynaan soo gaadhnin. Si kale haddaan u dhigo oo aan dhinac kale ka eego, dee waxaan leeyahay haddaynaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo ammaan haysaninna, sidan umaynaan shaqaysaneen, iyoynaan roolkii dowladda meesha ka saar.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weynay ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Munaasabaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland noo ah dhoolatus.
Qofka kaa maqal wanaagsan maalin ma gaadhid. Hadduu maanta haysto kaashka, maantuu dalbanayaa wuxuu doono. Qofka kaa shaqaalo wanaagsanna sanad ma gaadhid. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofka Ilaahay xoolala damco dadkeedu siiya. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Waa sababta shirkadda Sagaljet ay uga murbaxday ama uga duwanaatay shirkadihii kale ee lafac ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagaljet oo runtii muujiyey wax wada lahaansho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ama shareholderska shirkadda Sagaljet. Waxaan u mahad celinayaa madaxda laamaha, aniga oo mudnaan gaara siinaya maamulaha laanta Jabuuti ee dalka aynu jaarka nahay. Runtii waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan madashan kasoo qayb galo. Waxaan leeyahay martiqaadkiina aad baad ugu mahadsantiin, waanaan idinka mahad celinaya.
Ugu dambeyn, Cabdi Yuusuf Aar, maamulaha guud ee shirkadda Sagaljet, ayaa abaalmarina guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaale weynaha shirkadda Sagaljet, kuwaasoo lagu maamusay doorka ay ka ciyaareen horumarka ay shirkaddu sameysay sanadkii tegay 2018-ka. Waa Nafiise Cabdilaahi Qorane, RTN TV, magaalada Hargeysa.